Guluf colaadeed oo hor leh ayaa hadda mar kale ay Somaliland ay wada, sida uu xaqiijiyey ama uu cadeeyeyba madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale warbaahinta maanta waxaan ku arkaynay ciidamo hor leh oo dhankaas iyo Caynaba kasoo gudbayo, iyagoo leh og ayaan tegayna. Falanqeyn kooban ayaan ku sameyn doonaa ninkii Mahad Cambaashe ahaa. Waxaa haysata xaalad aad u adag kadib markii beesha Warsangeli oo uu weydiistay inay magangelyo ay siiyaan, iyaga laftooda isku khilaafsan yihiin ninkan, maadaama dee ciidamadii uu dhibaateeyey iyaga laftooda dad ay kula haayeen oo hiil harti mataqaana ay ku socdeen. Qodobkaasna waan dul istaagi doonaa iyo guud ahaan waxa ka cusub SSC Khaatumo iyo gaar ahaan Somaliland. Muuqaalka haddii uu soo gaaro asxaabtaada la wadaag. Saaka waan dhegeysanaynay hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Hadalkiisa madaxweynaha waxa uu ku sheegay arrimo fara badan, maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, oo uu sheegay in 42 ay dhaawac ay yihiin, oo uu ku jira Faysal Bootaan iyo saraakiil kale oo sarsare, 280 iyo dhowrna iyagana maxaabiist caadi ah, iyagana jeelka dhexe ee magaalada Laascaanood, waa jeelkii dadka ay ku dhibaateynayeen iyagu, in maanta iyagii lagu hayo oo halkaasi la iskugu geeyey. Maxaabiist aad u tiro badan ba halkaasi yaa joogo, kuwo kale oo waxaa jira baxsad ah oo ilaa hadda ay ciidanka SSC Khaatumo ay ku daba joogaan. Waa 7 tiknika ah iyo weliba ciidankii saaraa. Tiknikadaas waxaa la sheegay iyo ciidankii watayba inay dansadeen, isla markaana duurka inay galeen dhankan iyo dhulka ay degaan dhulbaantaha inay u baxsadeen, oo aysan u suurtagelin in dhulka iyaga ay ka yimaadeen qabiilka Somaliland aysan u cararin. Muuse mar kale wuxuu rabaa haddana in dagaal kale uu galo, inkasta oo waxaas uu iska yahay iska baalo xoofteen iyo niyad dhis ay ka tahay, waayo waxaan ognahay qalabkii uu ku dagaali lahaaba inta badan iyo gacantii uu ku dagaali lahaaba in laga gooyey. Ciidamadiisa inta badan waxay ku dagaalayeen mural ah inay wataan taangiyo, inay wataan beebayaal, inay wataan muxuu ahaa BMyo ay ku dagaalayeen, laakiin wixii oo dhanba mataqaana waa laga gacan wareejiyey. Somaliland waxay gacanta ay ku haystay 7 muxuu ahaa kaarayaal bay ahaayeen, midna waa laga gubay, shanna SSC mataqaana hadda ayaa gacanta ku hayso, hal xaba xitaa mataqaana uma soo harin. Muxuu ahaa qoryihii kale ee BM-yada sidaasoo kale iyagana kuwa la gubay iyo kuwa mataqaana gacanta SSC ku dhacay ayay iyaguna mataqaana ay noqdeen. Arrimahaas oo dhan marka waxay ku tusinaysaa Muuse Biixi abaabulka ciidan ee mar kale uu doonayo inuu haddana uu soo abaabulo inaysan ka ahayn dagaal SSC la gal, balse ay ka tahay niyad dhis dadkiisa markii lagu kacay. Xaaladda noocan oo kale ah dadka marka ay dhacdo waxaa loo baahan yahay ama la sameeyaa madaxweynaha sidiisaba waxaa loo baahan markaas inuu xilka u wareejiyo jananka ciidanka u weyn ee hadda Nuux Taani inuu xilka wareejiyo, kan booliska u weyn ee mataqaanaa Dabagale inuu xilka wareejiyo, kadibna saraakiil cusub iyo madaxweyne cusub oo mataqaanaa kumeel gaar ah in la sameysto iyo mataqaanaa ku qurux badan tahay. Intaas markii la sameeyo dadkaasi cusub way la dhaqan karaan ama way la falgeli karaan duulaan cusub haddii mataqaanaa ay sameynayaan. Laakiin haddii sidii hore lagu jabay Somaliland ku jabtay ogyihiin, haddii lagu howlgalo dee wax isbedelay innaba ha yaraatee ma jirto. Digsiga markii mataqaanaa baadiyaha la joogo saddex dhardhaar wax lagu kariyaa, dhardhaaradaasi haddii iyaga isku bedelo un waxma soo kordhayo, laakiin haddii bataatan iyaga meesha laga qaado kuwa kale la keeno wixii way isbedelaysaa. Laakiin dhardhaaradii wuxuu doonaya inuu isku bedelo un ninkan Muuse Biixi. Markuu ku leeyahay Ciro shalay wuxuu ugu yeeray wuu mahadsan yahay xisbiga Wadani, daraadna wuxuu lahaa ururada Wadani iyo mataqaana UCID. Waxaas waxaa keentay waa cabsida iyo waxa mataqaana soo food saaray. Xogaha kale aan helaynana waxa ay sheegayaanba Muuse Biixi Cabdi in si bareeraba ciidankan uu talagalayba in la laayo ama la dhameeyo, kadib markii lacago badan uu qaatay oo uu ka qaatay dowladda Soomaaliya iyo kuwo kaleba ay siiyeen, ciidankan halkaasi uu ku baabi'inayayba oo loogu talagalay wixii lagu magacaabi jiray qabiil qaran in meesha lagu baabi'iyo yuu ugu talagalay. Ciidankaasi nin waxaa ku jira isagana la yiraahdo watayba Faysal Bootaan. Reer SSC Khaatumo waxay go'aan ku gaareen ninkaasi maadaama uu ahaa gacantii midig ee Muuse Biixi, maadaama uu ahaa ninkii Laascaanood burburiyey ee dadka 200,000 ka qaxiyey, maadaama uu ahaa ninkii dadka kumanaanka gaaraya ku laayay Laascaanood, in maxkamad caadil ah in la hor keeno oo dadka hortooda in lagu toogto ninkaas isaga ah. Waayo isaga dadkii mataqaana waa toogan jiray, wuuna leyn jiray, wuuna dhameeyey.
Wuuna mariyey. Saa daraaddeed marka wax jaxaanjax iyo cabsi iyo baakin loo qabo inaysan jirin ayay mataqaana codsanayeen. Madaxweynahana maanta uu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi annaga si wanaagsan baan oola dhaqanay maxaabiista uu ugu horreeyay isaga ninkaasi, laakiin ninkaasi godob buu gooni ah ayuu naga galay oo aan ognahay. Saas daraaddeedna godobta iyada ahayd meel bay taallaa. Soo dhaweyntaas markii laga tagay kadib wixii kale ee inaga habboonna tilaabo ah waan qaadi doonaa, oo ah in la maxkamadeeyo kadibna lasoo taago tiirka si dadkii uu dhibaateeyey, hooyooyinka uu barakiciyey, kuwii uu laayey, ubadkii uu dhameeyey iyo cadaalad u helaan. Waayo qofkan dambiilaha ah haddaan laga gudin dambiga uu galay, dee suurtagal mataana ma noqonayso, joogjog meeshaa joog iyo iska ahaanaysa. Nin kaloo isna waxaa jira sidan oo kale ciidankaasi meydka uu qaadi jiray iyo dhaawacyada meyd qaaday, Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe wuxuu ku sugan yahay isagana Puntland buu iska dhiibay, Xingalool iyo xalay matana ku sugnaa. Xalay habeennimo markii halkaas uu tegey iyo wuxuu dalbaday in salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka halkaasi joogo in uu la kulmo. Wuu la kulmay, wuxuuna ka dalbaday in mataqaana ay siiyaan magangelyo. Dadkii marka waa lasku khilaafay. Kuwa qaar waxay dhaheen aan nabadgelye aan siino ninkan isaga ah, maadaama uu yahay nin janan ah, haddana markii beel ahaan la dhahana mataqaana dee harti ahaan inaga naga soo jeedo, marka ninkan maanta ayaynan sii deynin. Dadka qaar waxay dhaheen maya, suurtagal ma ahan, waayo rag meesha waxaa fadhiya cuqaal ah oo dadkoodiiba uu ku laayay Laascaanood isaga. Waayo dee dadkan isaga laftiisa wuxuu ka mid ahaa dee ciidamadaasi jegaanta ayuu mataqaana ayuu garab u ahaa oo dhaawac iyo meydka ayuu uga daldali jiray. Ciidamadan Hiil Harti ku yimidna dee Warsangeli baa ugu horreeyay ciidamadii mataqaana imaado, waana wada garanaynaa. Dadkaasna dadkii la dhibaateeyey, dadkooda laga dhibaateeyey yaa halkaa mataqaana joogay. Khilaafkaasaa meesha ka dhacay. Marka ninkii xaalad aad u adag yuu hadda waajahaya. SSC waxay dalbanaysaa ninkaasi wax walba ay ku qaadataba in loo soo gacangeliyo si iyaga mataqaana ay u shitaan dabkiisa oo intii banaankaa la geysana lagu toogto, si dadka mataqaana ay cadaaladii ay u dareemaan. Halka odayaasha qaar ay leeyihiin hormaya ninkan maadaama haddii dembi waa sameeyey, haddana mataqaana wuxuu leeyahay nabadgeliye, nin kusoo nabadgalana sidiisaba, nin aan soo qabanay oo xoog kusoo qabanay ma ahayn, waa nabadgelinayna. Marka iyaga laftooda halkaas khilaafa ka jira, qaabka usoo dhiibi doonaana kolley waan arki doonaa. Laakiin ninkaas dhankan Puntland yuu iska dhiibay. Oo maxaa u diiday Somaliland? Somaliland waxaa u diiday markii uu arkay in ciidamadii ay ku tashanayeen cagta la mariyey, la baabi'iyey. Markii uu arkay in meeshan wax uga soo horeeyay Somaliland aysan jirin, Faratoon baa gacan ku gabaday oo dadka qaar ay leeyihiin waa xabsi guri, qaar ay leeyihiin mataqaana waa la dili iyo lama dilayo, la isku haysto oo Somaliland isku haysata. Isagoo ciidanka hogaaminaya marka maxaad moodaa oo qaybtii mataqaana toddobaad ee ciidanka Somaliland ka mid ahaa, dee asna saas oo kale isagii ciidankiisaba waa la dili, suurtagalna mataqaana ma noqonayso. Somaliland inay disho ayay mataqaana ayay rabtaa. Isaga keliya maaha, saraakiil kale oo waxaa jirta saas oo kale kasoo jeeda habraha oo iyaga lafta mataqaana la dili rabo, ada Musabix u qorshaysan, uuna ku eedeynaya dagaalka inay iyaga mataqaana ka dambeeyeen fashilintiisa. Marka xaaladahaas halkaas ayay mataqaana hadda ay marayaan. Ciidamadaasna hadda ayuu kow soo aawulaya oo uu soo wadaa ninkaas Musabixi, isaga oo doonayo in uu dadkiisa inuu niyadda uu dhiso oo u dhaho mar kale ayaan dagaal aan galnay ama aan gelaynaa, laakiin kama aha oo keliya dagaal baan gelaynaa, dhoolatuskaas yuu ka rabaa. Laakiin wax dagaal ah hadda uu xillan xaadirka uu qaadi karo nin kasta wuu ogyahay inaysan jirin, asna wuu ogyahay, dadkana mataqaana way ogyihiin shacabka. Shacabkana wuxuu niyadda ugu dhisayaa Muuse ciidanka fasax bay leeyihiin. Ciidanka la fasixi muxuu ahaa? Ciidankii waa dhammaadayba, waa kii mataqaana 3000 hadda u dambeysay meesha lagu cunay, kuwii ka horreysay Laascaanood ciidankii Somaliland ciidanka kale kulli 8000 buu ahaa, laakiin dadka waxaa lagu sheekeynaya 50,000 ma haysanaa oo lacag lagu qaadana been been ah, wixii mataqaana wuu dhammaaday. Hadda marka waxay noqonaysaa in qabaa'ilka ciidamo laga soo qoro hadda kow iyo jabhadin inay bilaabaan bay noqonaysaa, duurkana mataqaana ay galaan. Waa mahadsantihiin muuqaasha asabtinin la wadaaga.